بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، إن شاء الله waxaan sii wadi doonaa casharkeennii tafsiirka Qur-aanka ahaa oo insha Allah caawa aan ka bilaabi doono aayadda 40aad ee Suurat Al-Israa ka mid ah. Aayaadka insha Allah aan fasiri doono ayaan akhrin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما. ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا. قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا. قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه قل عسى أن يكون قريبا. يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا. وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Rabbukum aclamu bikum in yasha' yarxamkum aw in yasha' yucadibkum wamaa arsalnaaka calayhim wakiila. Warabuka aclamu biman fi alsamaawaati waalard walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacd waaataynaa Daawuuda zabuuraa. Qul idcuu aladiina zacamtum min duunihi falaa yamlikuuna kashfa adurri cankum walaa taxwiila. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrabu wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah ina cadaaba rabbika kaana maxduuraa. Wain min qaryatin ilaa naxnu muhlikuuha qabla yowmi alqiyaama ilaa naxnu muhlikuuha qabla yowmi alqiyaamati aw mucadibuuha cadaaban shadiida kaana dalika fi lkitaabi mastuuraa. Wamaa manacnaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alwaluun. Waaataynaa Thamuuda annaaqata mubsiratan fadalamuu biha wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Waid qulnaa laka ina rabbaka axaata binnaasi wamaa jacalna alru'ya alatii araynaak wamaa jacalna alru'ya alatii araynaaka ilaa fitnatan linnaasi waashjajarata almalcuunata fi lqur'aan wanukhawifhum famaa yaziiduhum ilaa tughyaana kabiira. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaala tacaala, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: afa asfaakum rabbukum bilbaniin waاttakhada min almalaa'ikati inaatha. Afa asfaakum, Ilaahay ma wuxuu idin dooray? Afa asfaakum, ma wuxuu idin dooray, rabbukum Rabbigiin, bilbaniin, wiilal miyuu idin dooray? Oo watakhada, miyuu isna samaystay, min almalaa'ikati, malaa'igtii xaggeeda, inaathan, kuwa dhadig? Innakum idinka lataquuluuna, waxaad ku hadlaysaan, qowlan, qowl baad ku hadlaysaan ama hadal baad ku hadlaysaan, cadiiman, oo weyn. Waxaan usbuucii dhoweyd ee aan ku jirnay aayaad aada iyo aad u yaab leh oo isugu jiray umuuro badan oo mujtamaca mu'miniinta ah ama bulshada iimaanka leh la amrayo inay fuliyaan iyo waxyaabo laga reebayo oo la leeyahay iska ilaaliya, maxaa yeelay umuurahaas haddii aad ku dhacdaan waxaa ku jira halaagiinna, waxaa ku jira dhibaatadiinna adduunyo, waxaa ku jira ciqaabkii aakhiro aad mudan lahaydeen. Umuuro fara badan baa ma aragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna soo amray. Waxa ugu horreeyey waxa laiska reebo ashirku billaah, Ilaahay in wax lala wadaajiyo, oo waxaa nala amray altawxiid, Ilaahay keligii in yacni la caabudo oo cibaadada loo khaalis yeelo. Waxaa kaloo nala amray waalidka in loo baarinimo falo oo loo dhega nuglaado oo waalidka la ateeco oo maaragtay la dhaqaaleeyo haddii ay maaragtay adduunka joogaan, laga warqabo, markay gaboobaan loo maaragtay yacni khidmeeyo, wahaakada.
Haddii ay dhintaanna loo duceeyo. Waxaan soo aragnay oo kale qaraabada in nala amray inaan ka warqabno, kuwoodii dhibanna dhibka waxaan maaragtay ka caawin karna aan ka caawinno, ee hadday dhaqaalo nooga baahan yihiin oo aan awoodi karnan aan wax ka siino. Haddii aanan awoodin oo markaasi dhaqaaluhu nagu liitana, hadal wanaagsan oo qalbigoodii qaboojiya oo aan ku niraahno oo aan niyada u dhisno oo niraahno insha Allahu waqtiga khayr baa soo dhow, waxbaa la heli doonaa, inaan maaragtay niyadooda aan wanaajinno. Waxaana la amray inaan iska ilaalino bukhliga iyo bakhaylnimada, iyo waxaa kaloo nala amray inaan iska ilaalino tabdiirka waxa la yidhaahdo xoolaha oo lagu cayaaro oo meelaan maaragtay munaasib ahayn lagu bixiyo, iyo xoolihii inta khayrkana laga bakhiilo, yacni meelaha aan fiicnaynna lagu bixiyo oo lagu dheelo, inaan laga bakhaylin khayrka ku bixintiisa iyo waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado oo lagu liibaano in maaragtay inaanan ka bakhaylin. Waxaa nala soo amray oo kale inaan maaragtay inaan awlaadda la dilin khashyata imlaaq, yacni faqrika baqidii darteed, sidii ay yeeli jireen waayadii hore dadkii Carabta ahaa. Maantana dadka waxay noqon kartaa in dadku ay ilmaha isaga celiyaan ayagoo le mathalan yacni waxaan siina ma leh iyo maaragtay risqi looma hayo, noloshii way qaaliyowday, awlaad hadda wax lagu quudiyo ma leh. Haddii maaragtay dhankaas yacni uu yahay fikirku, inaan marka arrintaas iyadana yacni ama awlaadda aan loo dilin ama aan lasaga celinin, maxaa yeele risqigooda Ilaahay baa haya, iyo kuwa sidaa leba risqigooda Allah subxana wa tacaala haya. Waxaa kaloo nala soo amray inaan iska ilaalino yacni waxaa la yidhaha zinada, walaa taqrabu zina inahu kaana faaxisha. Waxaa kaloo nala amray inaan ka fogaano dilka iyo qofka naf in la gooyo iyo sida ay khatar u tahay nafta diliddeeda, dembigaas inta uu la egyahay. Waxaa nala amray ballankii inaan oofinno, agoontii inaan u naxariisanno, inaan ma aragtay is ilaalinno wax aan ku hadlayno iyo waxaan dhagaysanayno iyo waxaan ma aragtay ku fakerayno dhammaan. Wa ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxaa nala amray inaan iska ilaalino yacni kibir iyo isqaadqaad, inaan dhulka ugu soconno. Waxyaabahaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi kullu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuha. Arrimahaasoo dhan yacni waa xumaan Ilaahay xaggii aan laga yani aan laga jeclayn. Marka kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi aayadahaas lagu soo gabagabeeyey lagusoo dalika mima awxaa ilayka rabuka min alxikma laa tajcal maca Allahi ilaahan aakhar fatulqaa fi jahannama maluuman madxuura. Yacni arrimaha la soo sheegay, aadaabtaas iyo axkaamtaas iyo waxyaabaha laydinka reebay, waxaa laydin amray inaad samaysaan, waa waxyaabo Ilaahay uu idin yani mima awxaa ilayka rabbuka, waa wuxuu adiga Ilaahay kuu waxyooday Nebi Maxamed haddaad tahay Rabbiga oo xikmo ah. Yacni haddaba Ilaahay wuxuu yidhi Ilaahay maciise ha yeelina ilaah kale oo aada la caabudaan ood garab dhigtaan, oo fatulqaa fii jahannam, markaa jahannamo maaragtay lagugu tuuro qofkii sidaa yeela, maluuman xaala kownihi uu yahay mid ma aragtay la dagaalo, madxuuran oo haddana laga fogey naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkan caawan bilaabayno, afa asfaakum rabbukum bilbaniin, waxaa aayaadka ay la hadlayaan calaa wajhi tawbiikh lilcarab aladiina qaaluu ina almalaa'ikata banaat ullah, yacni canaan iyo ceebeyn la ceebeynayo dadkii Carabta ahaa ee Nebiga caleyhi salaatu wasalaam loo soo diray ayaa waxay ku hadleen hadal aada u foolxun. Hadalkaasoo ah waxay yidhahdeen malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Horta haween waxay yidhahdeen malaa'igtu waa gabdho, yidhahdeen waa gabdho Ilaahay uu dhalay, saasay ku hadleen. Marka hadda ka horna iyaga gaala ka horreysay, Yahuud iyo Nasaaro. Wa qaalat ilyahuudu Cusayrun ibnullah wa qaalat alnasaara almasiixu bnullah dalika qowluhum biafwaahihim yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu min qabl qaatalahum allahu annaa yu'fakuun. Yahuud niman la yidhaahdo Ayaa waxay yidhahdeen Cuseyr waa ina Ilaahay. Nasaarana waxay tidhi Ciisa oo Nebi Ciise waa ina Ilaahay bay yidhaahdeen. Ilaahay bay owlaad u nisbeeyeen, yacni Ilaahay baa dhalay bay yidhaahdeen. Arrinkaasu marka waa jariima, waa arrin aad iyo aad yacni ma aragtay khatar u ah in Ilaahay owlaad loo nisbeeyo. Maxaa yeelay ee Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda Suurat Alikhlaas ee tilmaanta Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkiisana na barayso, waxaa Ilaahay uu leeyahay: qul huwa allahu axad allahu samad. Ilaahay waa mid keliya oo mid labeeya aanu jirin, cibaadadan isagunbaa xaq ula keligii. Ilaahay waa midka loo baahan yahay oo dadka cibaadadoodii ula jihaystaan. Lam yalid, ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, wax la midana ma jiro. Marka koonkoo dhanba isagaa iska leh, waa mulkigiisa. Owlaadda basharka iyagaa u baahan, maxaa yeelay owlaaddu bani aadamka waxay ugu baahan yihiin baahi ay u qabaan, baahi ay u qabaan inay ma aragtay ma ogtahay wax taraan, inay ma aragtay caatifadoodii iyo ma aragtay inay ma aragtay jacaylka ay u qabaan owlaadda darteed iyo waxyaabahaas oo dhan oo baahi ay u qabaan bay dadku ay u jecel yihiin owlaaddu. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna uma baahna, dadkoo dhan iyo makhluuqoo dhan isagay u baahan yihiin. Marka in owlaad loo nisbeeyo waa kufri weeye. Arrinkaasuna waa arrin Ilaahay uu yidhi: takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda an dacuu lilraxmaani walada. Adduunkii o dhan baa ku dhowaaday inuu burburo, adduunkii oo dhan baa ku dhowaaday inuu baaba'o, inay dadka gaalada Ilaahay ay u sheegeen inuu Ilaahay walad uu leeyahay. Marka waa kelimad aada u foolxun oo khatara oo runtii gaalnimadeeduna ay weyn tahay wey. Taa waxaa ka daran nimankan gaalada ah Quraysh, iyagu waxay ahaayeen jaahiliyadooda intaan islaamka u imaanin ka hor, gabdhuhu way aasi jireen, way nolol duugi jireen, yacni ayagoo ka baqaayay yacni khashyat alcaar ama hadhowdii ceeb ay kuu keentaa. Marka gabadhii yar oo weliba soo roonaatay oo hadlaysa ayaa iyadoo nool bay godgelin jireen, ku aasi jireen. Arrintaasuna waatan Ilaahi subxana wa tacaala qur-aanka uu noogu tilmaamay: waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Marka tii la nolol duugay la weydiiyo dembiga lagu dilay, maxaa lagugu soo dilay, oo maaragtay yani waa maalinta qiyaamo, yani muxuu amuuraha dhici doono wey. Marka sidaa darteed ayagu gabdhahu way iska ceeb ay u tiirinayaan, amay ku ceebaysaa ama ceeb kuu soo jiidaa bay u dili jireen. Ama maaragtay haddii Ilaahay owlaad markay u dhalatana loogu bishaareeyay gabar, way ka xumaan jireen. Bal fiiri caqli gaabnida meesha ay ka gaareen. Owlaadan waa risqi Ilaahay subxaana wa tacaala, waa fadli Ilaahay uu qofku rabo uu siiyo, waa raxma, waa nicma. Iyagii markii owlaad loogu bishaareeyo oo gabari ay u dhalato, way maaragtay ka xumaan jireen, madaxay foororin jireen, dadka iska qarin jireen. Waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa'a maa yaxkumuun. Ilahay wuxuu yidhi haddii loogu bishaareeyo, waa bishaaro wey, wiil iyo gabal midka Ilaahay ku siiyaba waa bishaara maarata Ilaahay uu ku siiye wey. Gabar haddii loogu bishaareeyo, midkood wuxuu ahaan jiray mid wejigiis uu madoobaado, caro iyo ma aragtay xumaan uu ka xumaanayo, dadkuu marka iska qarinayaa min suu'i maa bushira bihi, waxa loogu bishaareeyay xumaantooda sida ay iyaga ictiqaadsan yihiin. Markaasaa wuxuu leeyahay miska haystaa anoo ma aragtay yacni ceeb baa iska ahaatee, mis waan aasaa, am yadusuhu fi turaab. Ilaahay wuxuu yidhi alaa saa'a maa yaxkumuun. Xumaa wax ay ku xukumayaan, go-aankoodu fool xuma, wax ay samaynayaan fool xuma. Sidaasuu Alla subxaana wa tacaala uu yidhi. Sidaasay ahaayeen. Marka ayagii gabdhaha marka way iska fogeyn jireen. Allahi allihii na abuuray, khaaliqu asamaawaati waalard, iyo ayaa waxay u tiirinayaan gabdhihii. Yacni haddii xataa yacni muxuu ahaa wixii ayagu naceen bay Ilaahay u tiirinayaan, waxay ayagu naceen ayay Ilaahay u tiirinayaan. Marka waxay leeyihiin almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay bay yidhahdeen. Ayaguna Ma rabaan inay gabdho u dhashaan. Ilahay wuxuu leey: wayakrahuuna lima laa yaclamuuna nasiiban mima wayakrahuuna wayajcaluuna lilahi maa yakrahuun, wayajcaluuna lilahi maa yakrahuun. Ilaahay bay waxay u yeelayaan waxay iyagu necab yihiin. Watasifu alsinatuhum alkadib, yani carabkoodana been buu sheegayaa. Almalaa'ikatu banaatullahi bay yidhahdeen. Haddii xataa yacni ay Ilaahay wax u tiiriyeen, waxay wax u tiiriyeen iyadoo ay wiil iyo gabarba mid Ilaahay aan loo tiirin karin oo Ilaahay uu ka nasahan yahay owlaad in loo tiiriyo, xataa maxay yani inay waxay ahayd hadday waxay iyagu jecel yihiin inay u tiiriyaan. Alakum aldakaru walahu lunthaa buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Tilka idan qismatun diiza. Idinkana ma kuwa labbaad leedihiin, Ilaahayna ma waxaad u tiirinaysaan dhediga? Haddii xataa taas sida idinka aad rabtaan, taas waa qaybin aan caadil ahayn, qaybin aan caadil ahayn. Marka taasaa Ilaahay subxana wa tacaala ku ceebaynaya nimankan gaalada. Wuxuu leeyahay: afa asfaakum, ma wuxuu idin dooray rabbukum Rabbigiin bilbaniina, wiilal miyuu idin dooray? Ma isagaa wiilal idin doorayo inaad idinka yacni wiilal yacni muxuu ahaa laydinku khaas yeelo, oo wattakhada uu Ilaahay uu samaystay, wattakhada Ilaahay uu yeeshay min almalaa'ikati malaa'igtii xaggeedana inaathan gabdho ama kuwa dhadig uu ka yeeshay? Ma sidaasaa idinla tahay? Innakum idinku gaalo yahay lataquuluuna waxaad ku hadlaysaan qowlan erayo, erayo ayaad ku hadlaysaan ama hadal baad ku hadlaysaan cadiiman oo aada u foolxun, cadiiman weyn weyn, aada u foolxun. Markaad Ilaahay gabdho aad u nisbayseen, yacni idinkoo nacab in idinka gabdho aad maaragtay markii laydinku bishaaray diidaya. Inakum lataquuluuna qawlan cadiima. Yacni waxaa la cabiraya, Qur-aanku wuxuu cabiraya jaahilnimadooda ee ma aha yacni muxuu ahaa in qofkii gabdho loogu bishaareeyo iyo kii wiil loogu bishaaray inay kala fiican yihiin ma aha, laakiin wuxuu cabirayaa say u fekerayeen iyo foolxumada maaragtay yani kufrigoodii yani ayaa Ilaahay subxana wa tacala uu tilmaamaya. Inakum lataquuluuna afa asfaakum, ma wuxuu idin yeelay rabbukum Rabbigiin, wuxuu idin dooray, ma wuxuu idin dooray Rabbigiin bilbaniina wiilal, watakhada uu yeeshay isagana uu samaystay min almalaa'ikati malaa'igtii xaggeeda inaathan gabdho ama dhadig. Inakum idinku lataquuluuna waxaad ku hadlaysaan qowlan qowl cadiiman weyn oo kufri ah, kufri aad u weyn baad ku hadlaysaan. Walaqad xaqiiqe ah sarafnaa waan gedgedinay fii hada alqur'aani qur'aankan dhexdiisa, yacni waxaan ku gedgedinay aayado dadka wax lagu tuso oo loogu caqli celiyo oo wax ku fahmaan, liyadakkaruu inay waansamaan darteed. Wamaa yasiidu ma ayna siyaadinin hum ayaga aayadihii Qur'aanka marba si loola hadlay ilaa nufuuran inay didaan mooyaane sii cararaan. Yacni Qur'aanka aayaadkiisu dadku waxay ugu yeeraan hanuunkay ugu yeeraan, khayrkay dadku ugu yeeraan. Waa qofku Ilaahay qalbigiisa uu garansiiyo, waa qofku Ilaahay hanuun uu la doono wey. Laakiin qofkaan Ilaahay hanuun la doonin qalbigiisu wuxuu noqdaa qalbi daboolan buu noqdaa. Walaqad sarafnaa waan gedgedinay. Sarafnaa waxaa laga wadaa bayanna, waan ku caddaynay oo dadku u caddaynay Qur'aankan dhexdiisa. Yani walaqad sarafnaa fi hada alqur'aani, Qur'aankan dhexdiisa waxaan ku caddaynay tusaalooyin iyo wacdi iyo goodi iyo ballanqaad oo dadku qofkii fiicnaadana janno loo ballanqaadayo, kii xumaadana looga digayo cadaab, wacdi dadka qulubtooda dhaqaajiya. Waxaasoo dhan aayaadkaas kala duwan ee qaar naarta ka sheekaynaya, qaar jannada ka sheekaynaya, qaar qasaskii ambiyadii hore iyo si wixii qoomankooda kala kulmeen iyo ciribta fiicna dadkii wanaagsanaa inay maarata u dambeysay, gaaladiina la halaagay. Intaasoo nooc oo dadku ay wax ku fahmaan hadday noqon lahayd qisooyin, tusaalooyin, yacni cabsigelin, rajogelin, waxyaabahaasoo dhan ayaan Qur'aanka aayaad ku gedgedinay buu yidhi. Wamaa yasiiduhum uma kordhinin yacni muxuu ahaa kuwii gaalada ahaa yani caddayntaasi ilaa nufuuran cararid mooyaane. Nufuuran yani tabaacudan can ilxaq, xaq inay ka cararaan oo maaragtay iyo inay moogaadaan oo inay wax fahmaan, inay maaragtay yani khaflo kaga sugnaado inay wax fahmaan. Walaqad sarafnaa, walaqad xaqiiqiya sarafnaa waan gedgedinay fi hada alqur'aani qur'aankan dhexdiisa, yacni amthaal iyo aayaad, aayado iyo tusaalooyin baan ku gedgedinay, ku caddaynay, liyadakaruu inay ku waansamaan darteed. Wamaa yasiiduhum mana ayna u siyaadinin Aayaadkaas faraha badan ilaa nufuuran, inay sii didaan oy sii cararaan mooyaane. Qul waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, low kaana macahu aalihatun kamaa yaquuluun. Tanuna ayagana waxaa lagu maaragtay gaaladii baa lagu radinayaa oo Ilaahay subxana wa tacala inay garab dhigeen waxay la caabudeen oo ay maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u shariig yeeleen. Markaasa waxaa la leeyahay, qul waxaad ku tidhaahdaa, low kaana macahu, low kaana haddii uu ahaan lahaa, macahu maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa, aalihatun ilaahyo kale hadday ahaan lahaayeen, yacni ilaahyo kale hadday jiri lahaayeen oo koonkan ayagana ilaahyo ka ah, kamaa yaquuluuna, sida ay odhanayaan gaalada, ama kamaa taquuluuna, laba qiro wey, kamaa yaquuluuna iyo kamaa taquuluuna, sida aad idinku leedihiin gaalo yahay ama sida iyagu leeyihiin gaaladu. Idan goortaasi labtaqow way dalban lahaayeen, way jirin lahaayeen, ilaa dilcarshi, Allaha carshiga u saaxiibka xaggiisa ayay aalihadaasi sabiilan, waddo ay maaragtay ku gaaraan ay u jirin lahaayeen, ay u doonan lahaayeen. Aayadda marka laba macno ayaa ku sugan, laba macno ayaa ku jira. Labada macno ayaan tilmaamaya insha Allah. Labada macno waxa weeye, qul low kaana macahu aalihatun, qul waxaad tidhahda, low kaana macahu, Ilaahay micii haddii uu ahaan lahaa, aalihatun ilaahyo kale, yacni adduunkan haddii ilaahyo kale ka jiri lahaayeen oon Ilaahay ahayn, hee, kamaa yaquuluuna, sida ay gaaladu odhanayaan hadday taa jiri lahayd, idan waqtigaa labtaqow way dalban lahaayeen oo way raadin lahaayeen ilaahyadaasi ilaa dil carshi, Allaha carshiga u saaxiibka xaggiisa ayay sabiilan, waddo ay ku raadsadaan ay kula dagaalamaan bay yacni doonan lahaayeen. Macnaha waxa weeyaan, idan la talabuu tariiqan ilaa mughaalabati dilcizati waljalaal, Allaha weyninka iyo carshiga u saaxiibka waddo ay kula dagaalamaan oo ay ma aragtay yacni awood ugu sheegtaan bay raadin lahaayeen. Laakiin adduunkan waxaa ka muuqata Alle keliya inuu maamulo oo awooddiisa ay ka socoto, yacni sida adduunka lagu yaqaano boqorrada ee dhul wada leh ama waddan wada xukuma, mid walbaba midka kale inuu ka awood bato ayuu jecel yahay. Mararka qaarkood dagaal bay gaartaa, kii awood badiyaa waddanka qabsada. Marka sidaasaa adduunkan ka dhici lahayd haddii Ilaahay cidaan ahayn adduunka ay ilaahyo kale ay jiri lahaayeen ama ay ka talin lahaayeen. Qul low kaana fiihimaa aalihatun ila Allahu lafasadataa. Haddii Ilaahay mooyaane alle kale uu jiri lahaa, adduunka uu ka jiri lahaa, yacni dhulka iyo may maqlaysaan? Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allahu lafasadata, yacni dhulka iyo samada haddii ay ka jiri lahaayeen ilaahyo kale oo aan Allah ahayn, way fasaadi lahayen, way isku qabsan lahaayeen. Yacni anigaa waddankan maamula, roob baan u keenaya, kan kale wuu diidi lahaa, waddanka anaa u carooday, wahaakada. Laakiin maamul ilaahi ah oo keliya ayaa ka socda koonkan. Taasi waxay daliil u tahay Ilaahay inuu keligii yahay, isagana uu yahay midka keliya cibaadada mutay. Marka Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi, qul low kaana, qul waxaad tidhahdaa, low kaana macahu, Alle macii haddii uu ahaan lahaa la jirkiisa, aalihatun ilaahyo, kamaa yaquuluuna, sida ay gaalada odhanayaan, idan goortaasi labtaqow waxay raadin lahayn ama jirin lahaayeen ilaahyadaasi ilaa dil carshi, Allaha carshiga u saaxiibka, sabiilan, waddo ay kula dagaalamaan bay raadin lahaayeen oo ay kaga qaalib noqdaan. Kaas waa macno wey. Macnaha labaad, qul waxaad tidhahdaa, low kaana macahu, haddii Alle maciisa, aalihatun ilaahyo kale ay jiri lahaayeen, kamaa yaquuluuna, sida ay gaaladu odhanayaan, idan waqtigaasi labtaqow way dalbi lahaayeen ilaahyadaasi ilaa dil carshi, Allaha carshiga u saaxiibkaa, sabiilan, waddo ay ugu dhowaadaan. Ayaga laftooda waxay raadin lahaayeen waddo ay Ilaahay ugu dhowaadaan oo ay ku raaligeliyaan ayaa jiri lahayd, laakiin ma jirto. Marka labadaa macnaba mufasiriintu way sheegeen. Subxaanah, Ilaahay, yani Ilaahay baa ceeb ka fog wey. Subxaanah, Ilaahay maaragtay ayaa ceeb uu ka fog yahay. Subxaanah wa tacaala, Ilaahay baa yani ka sarreeyay in owlaad loo tiiriyo, in wax lala wadaajiyo. Camaa yaquuluuna, waxa ay odhanayaan, culuwan, yacni sarrayn buu Ilaahay subxaana wa tacaala yani uu ka sarreeya, kabiiran oo weyn wey. Subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Subxaana ay tanazaha tacaala wataqadasa camaa yaquulu ulaa'ika aldaalimuun. Ilaahay waa ka nadiif waxa ay ku hadlayaan ama ay ku sheegayaan kuwa daalimiinta ah, ma aragtay, oo gaalada ah, iyo waxay u nisbaynayaan owlaadda ah, iyo inay maaragtay Ilaahay asaga wax garab dhigayaan.
Ma aragtay? Wa tacaala, subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna, waxay odhanayaan Ilaahay waa ka fog yahay, culuwan, yani sarrayn, kabiiran weyn ayuu maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka sarreeyaa wey waxa ay ku tilmaamayaan. Yani maxaa yeele Ilahay wuxuu yihi ilaa dil carshi, yani Allah carshiga u saaxiibka. Marka Ilaahay waa ka sarreeyaa in owlaad loo tiiriyo, in wax lala wadaajiyo. Tusabixu, waxa u tasbiixsada, lahu lilaahi Ilaahay, alsamaawaatu samaawaadka assabcu ee toddobada ayaa u tasbiixsada, waalardu dhulkana waa u tasbiixsadaa, waman yacni makhluuqna waa u tasbiixsadaa, fiihinna samaawaadkii arlada dhexdoodii ahaaday. Wa in min shayin, shay ma jiro adduunkan, shay ma jiro. Marka shaygu waa nakira. Ha, wa in min shayin, shay ma jiro adduunkan jira, ilaa yusabixu bixamdihi, ilaa waa kaasi wuxuu ku tasbiixsadaa Ilaahay mahaddiisa. Walaakin ha yeeshee laa tafqahuuna, idinku fahmi maysaan, tasbiixahum, sida ay u tasbiixsadaan ama qaabka ay u tasbiixsadaan. Innahu Alle kaana wuxuu ahaaday xaliiman, Alle dulqaad badan oo addoomankiisa ciqaabka aan kusoo dedejin, ghafuuran dhaafid badanoo kuwa dembiga dhaafka weydiistana u dhaafa dembigooda wey Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay tusabixu lahu asamaawaatu asabc, yacni Ilaahay waxaa u tasbiixsada oo hufa oo xumaan oo dhan ka fogeeye hee alsamaawaatu asabcu, samaawaadka toddobada ah, iyo waalardu, yacni dhulalka oo dhanna Ilaahay waa u tasbiixsadaan, iyo waman fiihinna, inta makhluuq ee u dhexeeya badaha iyo dadka iyo dhirta iyo cayayaanka iyo hawada, wax walbaba adduunkan oo jira oo Ilaahay abuuray, iyo waman wixii fiihinna dhexdoodii ahaaday, makhluuq dhexdoodii ahaaday. Wa in min shayin, shay ma jiro adduunkan wax jiraayo ma jiro, ilaa kaasi haddii uu jiro yusabixu waa u tasbiixsadaa oo ceeb buu ka fogeeyaa Alle, bixamdihi, isagoo ku mahadinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yusabixu waa u tasbiixsadaan Rabbigood, bixamdihi maca xamdihi, iyagoo ku mahadinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaakin lagu noqoya laa tafqahuuna, idinku garan maysaan, tasbiixahum, habka ay u tasbiixsadaan. Yacni waxaa lagu leeyahay dhirtu way tasbiixsataa, oo xooluhu way tasbiixsadaan, oo cayayaanku waa tasbiixsadaa, oo biyaha soconaya way tasbiixsanayaan. Ma aragtay? Waxyaabahaasoo dhan qaabkay u tasbiixsanayaan ma garanaysaan ayuu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, ma aragtay? Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Ma aragtay? Taleefanada hala xiro, baaraka Allahu fiikum, taleefanada kulli off ha laga dhigo. Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi ma garanaysaan tasbiixdooda ama sida ay u tasbiixsadaan ma garanaysaan, sida ay Ilaahay u hufayaanna ma garanaysaan. Ma aragt ayuu Alle subxana wa tacala uu leeyahay. Shimbiraha codkooda, qoraxda soo bixideeda, dhiciddeeda, yacni daruuraha, yacni roobka ay keenayaan iyo onkodka, waxyaabahaasoo dhan waa tasbiix Ilaahay subxana wa tacaala. Wayusabixu alracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatih. Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi yani wuxuu noo tilmaamaya min shayin laa yusabixu bixamdihi, shay walbaba Ilaahay buu u tasbiixsadaa. Wa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxid, shay walbana wuxuu calaamad u yahay Ilaahay inuu keligii yahay, laakiin qaabka ay u tasbiixsadaan annaga ma naqaano. Haa, xataa bani aadamku, yacni kan gaalka ah iyo kan mu'minka, yacni waxa weeyaan, yani dadku way tasbiixsanayaan, way tasbiixsanayaan. Xataa kuwa yani muxuu ahaa ee caasiyiinta ah ama kuwa gaalada ah haddaad fiiriso, yacni xubnahoodu qaabkii Ilaahay ugu talagalay bay u shaqaynayaan, wadnahoodu sidii Ilaahay ugu talagalay bay maaragtay u bamgaraynayaan, dhiigga sidii Ilaahay ugu talagalay buu jirku ugu wareegayaa, yaa neefsashada sanbabaha sidii Ilaahay ugu talagalay buu u neefsanayaa. Yacni ma khilaafi karaan amarkii Ilahay iyo qaabka Ilaahay subxana wa tacala ugu talagalay. Laakiin bani aadamku xorriyadii isaga la siiyey inuu isagoo xora Ilaahay u tasbiixsado oo keligii uu caabudo, tiibaa in badan oo iyaga ka mid a laga la'yahay. Marka waxaad arkaysaa caalamkao dhan inuu meel u wada socdo inuu Ilaahay caabudo o u tasbiixsado, ilaa yani inta Ilaahay caasisay ama ku gaalowday mooyaane. Walaakin laa tafqahuuna, ma fahmaysaan, tasbiixahum. Inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday xaliiman, alla dulqaad badan. Yacni Ilaahay kulama degdego addoomankiisa markay caasiyaanba ciqaabka. Ha, walidaalika waxaad arkaysaa inay ummaddu habeen iyo dharaar Ilaahay caasinayaan, Inay xataa rabbigoodii yacni muxuu afka la aadayaan ooy wax ka sheegayaan, rusushii inay dilayaan, yani muxuu ahaa aflagaadaynayaan, wax walba. Haddana Ilaahay ciqaabka yani kulama degdego. In badan baa loo seeta dheerayaa, waa la sugaa. Haddii ay ka soo noqdaanna dembigooda waa loo dhaafaa, laakiin hadday ka soo noqon waayaan oo ku dhintaan, markaas way markay hoogeen oo ba'een. Ina Allaha la yumli aalima xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Ilaahay daalimku waa u sugaa, waa u yani waa waqti buu siiyaa, laakiin marka uu qabto ma sii daayo. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilahay markuu qaryo daalimada uu qabto, qabashadiisu waa mid ay daran tahay. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi waa mid dulqaad badan oo uma qabto dunuubta ay yani ay ku dhacaan markiiba laguma qabto ciqaabkiisa. Walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba. Qofka haddii lagu qaban lahaa dembigu uu sameeyo, adduunkan wax dul socdaba lama arkeen, oo markii qofka dembi uu ku dhacba haddii lagu ciqaabi lahaa. Laakiin inteenna loo seeta dheeraynaya, inteenna nala sugayaa inaan ka soo noqonno oo aan Ilaahay usoo noqonno. Inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaa xaliiman mid dulqaad badan, hafuuran dhaafid badan, oo qofkii ka soo noqdo weliba dembigiisana dembiga u dhaafo wey. Waidaa qara'ta alqur'aana, Ilahay wuxuu yidhi waidaa qara'ta, waidaa goortii qara'ta aad akhriso, alqur'aana qur'aanka aad akhriso, jacalnaa waan yeelaynaa baynaka dhexdaada iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro xijaaban xijaab baan yeelaynaa, xijaabkaasoo mastuuran yacni ma aragtay, yacni ma ogta asturan, xijaab idinkala asturaya oo ayna la fahmi karin waxa adiga aad akhrinayso ayaan yeelaynaa buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Dhexdiinii dhexdooda xijaaban mastuuran oo ma aragtay yacni asturaya, inay ka asturaya, ka xijaabaya ma aragtay qur'aankii aad akhrinaysa inay fahmaan ayaan yeelaynaa. Yacni gaaladii Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam loo soo diray dad carabi bay ahaayeen, dad luqadooda qur-aanka kusoo degay bay ahaayeen. Qur-aankana la yaab buu leeyahay. Xataa maanta waxaa la arkay dadka xataa aan luqadooda kusoo degin ama aan fahmaynin marka lagu akhriyo inuu quluubtooda ruxayo oo qur-aanka uu athar uu ku leeyahay. Qofka markii lagu akhriyo oo si quruxsan loo akhriyo oo tajwiida loo akhriyo, uu raad ku yeelanayo qofka maaragtay shucuurkiisa. Ayagu marka ayagoo luqadooda uu kusoo degayo, qur-aankanna ay garanayaan inuusan shicir ahayn, gabay uusan ahayn, ayaguna ay la imaan waayeen isagoo kale, ayaa haddana ay haddaan hanuun loogu talagelin waxaad arkaysaa in ayagii qur-aanka dhexdooda xijaab la dhigay. Qofka markuusan Ilaahay ugu talagelin inuu hanuuno, hee qalbigiisa la daboolaa, dhegihiisana waa la xiraa. Ilaahay baan ka magan galin in qalbigana laga daboolo. Maxaa qofka qalbigiisa haddii la daboolo xaqa geli maayo, dhegihiisuna khayrka maqli maayaan, indhihiisuna wanaagga arki maayo. Marka walidaalika waxa uu arkayo waa un shar, waxa uu jecel yahay inuu dhegaysto waa shar, waxa uu fahmayo waa khayr darre iyo diin la-aan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay haddii aad qur-aanka akhriso, waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka, adiga dhexdaadii waxaan yeelaynaya, wa bayna aladiina kuwii aan rumaynin, laa yu'minuuna bilaakhirati, xijaaban xijaab mastuuran idinkala astura oo ma aragtay idinkala xiraya wey. Yacni waxaa kaloo la tilmaamay carabtu maadaama yacni qur-aanka balaaqadiisa iyo ma aragtay macaankiisu ayagoo gaalo ah ay nebigana ay diidanaayeen, ayaa waxaa dhici jirta mararka qaarkood inay usoo kala dhuuman jireen nebiga inay dhegaystaan habeenkii marka uu tukanayo, oo qaarkood iyo intay meel ku raaxaysan jireen ilaa ayagii odayaashii gaalada marmar meesha isku arkaan, war adigana meesha ma timid, adiga maxaa ku keenay, wax la mid ah. Marka haddana sidaa ay tahay inay rumeeyaan oo ay qur-aankii raacaan, waxa weeyaan hanuunkaasi waa laga daboolay. Maxaa yeelay hadduusan Ilaahay qofku ugu talagelin. Tan labaad, shar ay hadday la damacsanaayeen inay nebiga dhibaateeyaanna waa laga xijaabay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala xijaab kala dhex dhigay inay ama shar ama ay ugu fikiraan ama markaas dhib u geystaan. Maxaa yeelay isagoo markaas nebiga alay slat slam usan ogeyn iska tukanaya salaatuleyl, aayaadku akrinaya bay banaanadaas ka dhegaysanayaan oo ay maaragtay waxaa haddii markaa yacni uusan Ilaahay difaacaynin waxay awoodi karaan inay ay maaragtay mu'aamare iyo shirqool ay sameeyaan, ay isku dayaan inay Ilaahay yani nebiga Ilaahay ay ku dilaan. Laakiin mar walbaba Ilaahay baa ilaalinaya nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas.
Ilaahay baa dadka kaa ilaalinaya, adiga hawshaada gudo, diintii gaarsii. Waidaa qara'ta alqur'aana, qur-aankii haddaad akhriso, jacalnaa waan yeelaynaa baynaka wa bayna aladiina kuwii dhexdooda laa yu'minuuna bilaakhirati aan rumaynin xijaaban, xijaab mastuuran oo maaragtay asturan oo idinkala yani asturaya, idinkala xijaabay ayaan yeelaynaa wey. Wajacalnaa waxaan yeelaynaa calaa quluubihim, quluubtooda korkooda waxaan yeelaynaa buu yidhi Ilaahay akinatan, yani waxaan yeelaynaa jignaan. Akina waxaa la yidhahdaa qofka markuu dhigihiisu culus yihiin oo aan wax maqalkiisu uu culus yahay ayaa yani la yidhahdaa ma aragtay. Wajacalnaa calaa quluubihim akinatan, waa kaa. Wajacalnaa waxaan yeelaynaa calaa quluubihim quluubtooda akinatan, daboollo dheh haddaad doonto, daboollo ayaan yeelaynaa. Dhegta marka haddii la daboolo khayrkii geli maayo. Akinatan daboollo ayaan yeelaynaa. Wa fii aadaanihim, yani waxaan leeyahay quluubtooda waxaan yeelaynaa dheh, maya, waxaa quluubta tan dambe ah. Wajacalnaa waxaan yeelaynaa calaa quluubihim quluubtooda korkooda akinatan daboollo ayaan yeelaynaa, siduu Ilahay uu tilmaamay ulaaika aladiina tabaca Allahu calaa quluubihim. Dabool diiday inuu xaqi gala ayaan qalbigooda yeelaynaa. An yafqahuuhu, karaahata an yafqahuuhu, inay fahmaan nacid la nacayo, ama lianlaa yafqahuuhu, inayna fahmin waxa adiga aada leedahay qalbigooda loo daboolaya. Wa fii aadaanihim, waxaan quluubtooda dhegahooda dhexdoodana waxaan yeelaynaa waqran, culays baan yeelaynaa, culays dhegaha, dhegahu ay ka culus yihiinoo marka ma maqlayaan waxaad sheegayso, qalbigana waa daboolan yahayo qalbigii geli maya xaqii. Wa idaa dakarta, haddii aad xusto rabbaka, Rabbigaa haddaad xusto Nebi Maxamedow, fi lqur'aani, qur'aanka dhexdii aad ku xusto, waxdahu keligii, wallow way jeesanayaan gaaladii, calaa adbaarihim, yacni duburkooday u jeesanayaan, gadaashooday u jeesanayaan, nufuuran iyagoo maaragtay iyo xaal ay yihiin kuwa cararaya wey, yani duburkay jeedinayan, dhabarkay jeedinayaan, nufuuran ayagoo cararaya wey. Yacni tawxiidkaa dhibaya, Ilaahay midnimadiis oo laga sheekeeya ayaa dhibayso. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wajacalnaa calaa quluubihim, kuwa gaalada quluubtooda waxaan yeelnay akinatan, daboolaan yeelnay, an yafqahuuhu lianlaa yafqahuuhu ama karaahata an yafqahuuhu, nacid la nacay inay fahmaan waxa aad u sheegayso. Wa fii aadaanihim, dhegahoodii dhexdoodina waqran, culays baan yeelnay, oy yani ay ka culus yihiin inay dhegaystaan waxaad sheegayso. Wa idaa dakarta, haddii aad xusto, rabbaka Rabbigaa, fi lqur'aani, qur'aanka dhexdii, waxdahu keligii haddaad ku sheegto, Ilaahay keliya hala caabudo haddaad tiraahdo, towxiidka ugu yeerto, wallow way jeedsanayaan calaa adbaarihim, duburkooda korkii, yani dhabarkoodii bay gadaal bay ujeeda, way cararayaan wey, nufuuran ayaga oo cararaya wey. Sida Ilahay fii suurati Zumarna uu ku sheegay waidaa dukira Allahu waxdahu, waidaa dukira Allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waida dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Marka Ilaahay keliya ma aragtay la xuso, quluubtoodu way ciriiriyoobaysaa oo ma jecla tawxiidka la sheego. Markii Ilaahay wax lala wadaajiyo oo shirki iyo gaalnimo iyo la sheegana, yani way bishaaraysanayaan. Maxaa quluubtooda waxaa galay oo ku weynaaday oo la cabsiiyey shirkigii. Ilahay wuxuu yidhi naxnu aclamu, naxnu annaga aclamu og, bimaa yastamicuuna bihi, wax ay dhagaysanayaan annagaa og buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Naxnu aclamu, annagaa og, bimaa yastamicuuna, ay bilgaayati alatii yastamicuuna min ajliha alqur'aan, sababka ay qur'aanka ay u dhagaysanayaan annagaa og, ujeeddada ay qur'aanka u dhagaysanayaan annagaa og, uma dhagaysanayaan aad ku hanuuntaan. Naxnu annagaa aclamu og bimaa yastamicuuna, yacni bilgaayati alatii yastamicuuna bihi, yacni ujeeddada ay qur'aanka u dhagaysanayaan annagaa og, ku hanuuna ma laha. Id waqti yastamicuuna ay dhagaysanayaan ilayka adiga xaggaaga, waid hum yani waid hum najwa, iyo marka ay ayagu faqayaan, yani markaas intay ku dhegaystaan oo iska dhigaan sidii qur-aanka inay fahmaan inay rabaan, bay hoosta ka faqayaan oo ay maaratay xamanayaan Nebiga caleyhi isalaatu wassalaam, oo ay leeyihiin waxa maaratay dadkan fiiriya la lugoynayo. Id yaquulu aalimuuna, waqtiga ay daalimiinta iyo gaaladu ay odhanayaan, in tattabicuuna maa tattabicuuna, raaci maysaan wax kale, ilaa rajulan, nin mooyaane, masxuuran la sixray unbaad raacaysaan, ayay saasay leeyihiin. Marka Ilahay wuxuu yidhi naxnu annaga aclamu og bimaa yastamicuuna, ujeeddada ay yani u dhagaysanayaan, bihi bilqur'aani, qur'aanka waxay u dhagaysanayaan annagaa og buu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala. Mufasiriintu waxay yidhaahdeen nabigay la fadhiisan jireen kuwa gaalada ah, Ayagoo iska dhigaya sida inay Qur-aanka inay dhegaystaan rabaan, ujeedadooduna waxay tahay inay ku jeesjeesaan Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka aayadda Nebiga ayaa la sabarsiinaya, waxaan leeyahay waan ognahay ujeeddada ay u yimaadeen, kuna intifaaci mayaan Qur-aankan. Ma aragtay, ujeeddadooda waa jees-jees. Id waqti yastamicuuna ilayka, adiga ay ku dhegaysanayaan, wa id hum najwa, waqtiga ay ayagu faqayaan oo ay hoos ka hadlayaan, id yaquulu daalimuuna, oo markaasi ay leeyihiin, yani dadka waa la lugoynaya wixii la mid a. Id waqti yaquulu daalimuuna, ay odhanayaan kuwii gaalada ahaa, in tattabicuuna maa tattabicuuna, raaci maysaan, dadkii kaley ku leeyihiin, ilaa rajulan, nin mooyaane, masxuuran, la sixray. Nebigay u jeedaan, waa ninkaan sixran baad raacaysaan, waxaasay akhrinayaan. Undur, fiiri buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala, kayfa, sida ay darabuu, ay yeeleen, laka, adiga, alamthaala, yacni tusaale ay kaaga yeeleen. Yacni undur yaa Muxamed watacajab kayfa yaquuluuna taaratan canka annaka saaxir, yacni ma yani tusaalooyin ay kaaga sameeyeen, oo mar waxay leeyihin nebigu waa saaxir, mar waxay leeyihin waa gabayaa, mar waxay leeyihin waa waalan yahay, ma waxyaabahaas oo dhan bay akhriyan Qur-aanka. Mar waxay leeyihin waa sixir, mar waxay leeyihin waa gabay. Undur, fiiri, kayfa, sida, darabuu, ay yeeleen, laka, adiga, alamthaala, mithaallo ay kaaga yeeleen, oo marba ay wax kugu tilmaameen. Fadalluu, kuwaasi waa lumeen, falaa yastatiicuuna, awoodi maayaan, sabiilan, waddo awoodi maayaan ay ku hanuunaan. Hadday lumeen oo Allana hanuun uusan ugu talagelin, waddo ay ku hanuunaan ma haleeli karaan wey. Fadalluu, undur kayfa, fiiri sida ay darabuu, ay kuu yeeleen, laka, adiga, alamthaala, tusaalooyin ama yacni muxuu ahaa amhilo, oo marba wax ay kugu tilmaamayaan. Fadalluu, way lumeen, xaqii bay baalmareen, falaa yastatiicuuna, awoodi maayaan, sabiilan, waddo oo markaasi ay u maraan xaqii iyo hanuunkii awoodi maayaan wey. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii haddana inkiraaddii ay inkirayeen bacdiga, markii la yidhi war Ilaahay caabuda, adduunka noloshiisu way kooban tahay, adduunka intaad joogtaan waxaa laidin abuuray inaad Ilaahay caabudaan. Adduunka cidii joogi doon, cid loogu talagalay inay weligeed joogto ma jirto, waa la dhiman doonaa. Marka la dhintana waa Ilaahay dadku waa soo saari doonaa, waa la xisaabin doonaa, qof walbana waxaa lagu abaalmarin doonaa adduunku waxa uu la joogay, iimaan iyo camal saalix ama kufri iyo camal xun. Markaas soo saaridii waa laydin soo saaraya la yidhi ayay inkirsan yihiin. In badanoo Qur-aanka ka mid ahna waan ku soo marnay, meelo badanna waan ku mari doonaa. Wa qaaluu, gaaladii waxay yidhahdeen, a idaa kunna, ma markaanu ahaano, cidaaman, lafo, iyo wa rufaatan, burbur, a innaa, ma annagaa, lamabcuuhuuna, la soo saarayaa, nala soo saarayaa, khalqan, abuur inagoo ah, jadiidan, oo cusub? Bal fiiri say u fogeysteen. Waxay leeyihiin dadka markay dhintaan oo qabriga la geliyo, jirkoodii wuu baaba'ayaa, ciidduu ku baaba'ayaa, ciiddii buu ka mid noqonayaa, lafo unbaa soo haraya, haraggii iyo hilibkii iyo wixii oo dhan way baaba'ayaan. Marka sidaa wax uu dhulka ay ugu baaba'aan, markaasaa haddana qofkii intii lisu keeno isagiiyo nool Ilaahay la horkeenayaa miyaa nala leeyahay? Taas waxay yidhahdeen wax caqligeennu diidayo wey, saasay yidhaahdeen. Laakiin Qur-aanka in badan buu yacni u caqli celiyey in soo saariddu yacni ay wax sahlan tahay Ilaahay xaggii, inayna soo saariddu inta ay ka fekerayaan inay ka fekeraan ay tahay markii horeba bilowgooda see lagu keenay iyaga, see loo abuuray. Markii hore ma ka fekereen abuurkoodii hore sida ay kusoo bilowdeen? Allah ayagoon jirinba soo bilaabay, inuu haddana markay dhintaan soo celiyo, waxaa weyn caqliga xataa markii bani aadamka lagu fekero wuu keenayaa in soo celintu ay ka sahlan tahay. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa huma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh. Ilaahay waa midka yani ma og tahay abuurka bilaabay, haddana markay baaba'aan midka soo celin doono wey, yani soo celintaana ka fudud buu yiri Rabbi subxaana wa tacaala. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, aidaa kunna, ma markaanu ahno, cidaaman, lafa, iyo warufaatan, burbur, miya a inaa anagu lamabcuuhuuna, nala soo saaraya, khalqan, inagoo ah khalqi, abuur, jadiidan, cusub? Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, kuunuu, ahaada, xijaaratan, dhagxaan ahaada, aw xadiidan, ama biro ahaada, aw amaseba khalqan, abuur ahaada, oo mimaa kii ka mida yakburu, ku weyn, fii suduurikum, laabtiinna. Waxaad doontaan ahaado, Ilahay waa idin soo saaraya. Idinka hadda yacni maadadii jirkiin oo ciidda gashay in la soo celiyaa ayaad qariibsanaysaan.
Wax aan idinka haddii xataa maadadii idinka jirkiinu ka koobnaa, hilbihii oo ciiddaasi ka mid noqda, in laydinka soo celiyo aad la yaaban tihiin, waxaa leeyahay maado kaloo ka duwanba ahaada, dhagxaan noqda ama biro noqda. Haddaad bir isu bedeshaan idinkoo nool oo bani aadam baa Ilahay idin soo celinaya. Haddaad dhagxaan isu bedeshaan sidoo kale, yacni wax diidaya inuu Ilaahay idin soo celiyo markaad dhimateen kadib, oo caqligana uu maaragtay yani xataa caqlan marka sharcan laga tago, caqli ahaan inuu caqliga uu diidayay ma jiro wey. Fasayaquuluuna, marka waxay odhanayaan, man kumaa yuciidunaa, na soo celinaya? Su-aal labaad wey. Awalan waxay leeyihiin mana la soo celinayaa? Maba suuragalba ma aha. Su-aasha labaad waxay leeyihiin yaana soo celin doona? Qul waxaad tidhaahdaa alladii allihii fatarakum idin abuuray awala mara, markiini hore allihii idin abuuray baa idin soo celinaya. Fasayunqiduuna, way ruxayaan, ilayka xaggaaga, ru'uusahum, madaxoodii bay ruxayaan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, mataa hu, goormaa nala soo celin doonaa? Goormo weeye soo celinta? Qul waxaad tidhaahdaa casaa mudan an yakuuna inuu ahaado soo celintaas ama bacdigaasu qariiban mid dhow. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa, yani qul kunuu xijaaratan, ahaada baa lagu yidhi dhagxaan, aw xadiidan ama yani biro. Ha haddaad ama biro ahaataan ama dhagxaan ahaataan ama nooc kale oo khalqi ka weyn noocaasa, buuro ahaataan, waxaad doontaan dheh, aw khalqan khalqi oo mimaa kii ka mid a yakburu weyn fii suduurikum laabtiinni ku weyn haddaad ahaataan, Ilaahay waa idin soo saaraya wey. Ilaahay hee waa idin soo saaraya. Fasayaquuluuna, waxay odhanayaan, yani man yuciiduna, yaana soo celinaya? Aw khalqan mima yakburu fii suduurikum, ay kunuu khalqan aakhara, yani ma ogtahay khalqi oo naftiina ku weyn wax aad idinka la yaabtaan noqda, waxay doonaan ha noqdeen, Ilahay waa idin soo celinaya. Fasayaquuluuna, waxay odhanayaan, man yuciiduna, yaa nolosha nagu soo celinaya markaan baaba'no? Qul waxaad tidhahdaan alladii allihii fatarakum idin abuuray awala mara, markiini horeba. Fasayunqiduuna, way ruxayaan, ilayka xaggaaga, ru'uusahum, ay yuxarikuuna ru'uusahum mutacajibiina mustahzi'iin, madaxay ruxayaan ayaga oo la yaaban oo jeesjeesay. Qofka markii uu wax diidan yahay oo wax loo sheego ayuu madaxu ruuxaa, kibir iyo diidmo iyo jeesjees isagoo uu la dan leh. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, mataa hu, yacni goormuu bacdigaasi noqonayaa? Qul waxaad tidhaahdaa casaa an yakuuna, lacalahu wuxuu mudan yahay an yakuuna inuu noqdo qariiban mid dhow. Maxaa yeele wax alloo imaanaya waa dhow yihiin wey, wax kastoo imaanaya waa dhow yahay. Kullu aatin qariib. Qiyaamo ma foga, ha qiyaamada iyo waqtiga adduunkan uu rogmayo ma foga markii loo fiiriyo adduunkan inta uu soo jiray, iyo maadaama adduunkan gebagabadiisuba dhammaad uu yahay, qiyaamada marka ma foga. Qul casaa an yakuuna qariiba, yani Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa Ilaahay uu mudan yahay inuu noqdo soo bacdigaas mid dhow. Yowma yadcuukum fatastajiibuuna bixamdihi, yowma maalin buu ahaanayaa soo saaridaas, yadcuukum uu Ilaahay idin yeeri doono, yacni Ilaahay uu idin yeeri doono biwaasitati almalak, malagga markii uu nafkhada uu ku dhufto, wakaa maaragtay ayuha alcidaamu albaaliya waalluxuumu almutafariqa, yacni lafihii yani baaba-ayow, hilbihii yani googo-ayow, yani wixii maaragtay ciidan ka mid noqdo, halumuu ilaa cardi illah, soo baxaa leeyahay, imaada meesha laydinka rabo. Yowma maalin baa soo saariddu ay tahay yadcuukum uu idin yeerayo Alle oo malagiisa biwaasitati malaki, fatastajiibuuna aada ajiibaysaan, yani cid dib yani u joogsan karta ma laha. Fatastajiibuuna bixamdihi maca xamdihi, idinkoo weliba ku mahadinayo Ilaahay aada soo ajiibaysaan ood imaanaysaan. Yowma yakhrujuuna min alajdaathi siraacan kaannahum ilaa nusubin yuufiduun, kaannahum ilaa nasbin yuufiduun, laba qira'a wey, nasbin iyo nusubin, yacni gool bartilmaameed la yidhi wada kaalaya inay u ordayaan baad moodaa, kulligood hal mar bay ka soo yaacayaan qubuurta, ma aragtay, muhticiina ila addaac yaquulu alkaafiruuna hada yowmun casir, yacni waa kaa gaalka maalintaas uu leeyahay alla ilahay maalin culus wey maanta, maalinkii la sheegi jiray wey. Watadunnuuna, waxaad u malaynaysaan markaad soo baxdaan, in labithtum inaydan ku nagaanin ilaa qaliilan wax yar maahane, ay yacni in labithtum ilaa qaliilan. Watadunnuuna, waxaad u malaynaysaan, lihawli maa tarawna, shiddada aad arkaysaan qiyaamada Yacni annakum aqamtum fi dunya, adduunyadii inaad joogteen oo keliya in yar inaad joogteen. Ha, kam labistum fi lardi cadada siniin? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin barkeed. 30 sanaad nooleed, 20 sanaad nooleed, 60 sanaad nooleed, 100 sanaad nooleed. War adduunka imisaa ku nooleed? Maalin barkeed ama maalin. Sidaasay kula noqonaysaa. Shiddada iyo hawlka iyo dhibta markii la arko, noloshii adduunkao dhan waxay noqonaysaa wax yar oon qiimo lahayn. Ma waxaan yarka oon qiimaha lahayn miyaan aakhiradeenni aan dhammaadka lahayn yani ku khasaarina? Qofka mu'minka ah, yacni runtii ee caaqilka ah ee Ilaahay maaragtay uu hanuunka la damcay, yacni adduunkiisa ka dooran maayo aakhiro. Adduunkan laguu sheegay maalin walbaba laguu soo sheegaya hebel waa dhintay, oo adeerkaa waa dhintay, oo eedadaa waa dhimatay, oo aabbaha waa dhintay, oo ilmahaaga waa dhinteen, oo xaaskaaga waa dhintay, oo odaygaaga waa dhintay, oo adigana aad u jeed in lagugu soo socdo. Xaggee loo socdaa? Oo Ilaahayna uu noo sheegaya waxa naga horreeya iyo xisaabta nagu soo food leh. Ma inaan taas khasaarino oo tan keliya aan yani indhaha ku hayno miya? Waa nasiib darro wey in qofku uu adduunye ka doorto aakhiro, oo markii adduunkii uu ka tagana oo isagoo aakhiradiisii uu ku dheelay oo Ilaahay hortago. Marka Ilahi subxana wa tacala uri: watadunnuuna, waxaad moodaysaan, in labistum, inaad ku nagaadeen adduunka, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Yowma, maalin buu ahaan doonaa, yadcuukum, laydin yeeri doono, yani bacigii maalin buu ahaan doonaa laydin yeeri doono, Ilaahay uu idin yeeri doono, fatastajiibuuna, aad ajiibi doontaan, bixamdihi, idinkoo u mahadinayo, weliba ku mahadinayo Ilaahay, watadunu maca xamdihi, watadunnuuna, waxaad u malaynaysaan, in labistum, inaydan nagaanin, yani ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Waqul, waxaad tiraahdaa, licibaadii, addoomankayga, waqul, waxaad tiraahdaa buu yidhi Ilaahay nabigiisa uu ku yidhi, waqul, waxaad ku tiraahdaa Nebi Maxamedow, licibaadii, addoomankayga waxaad ku tiraahdaa, yaquuluu ha yidhaahdeen, yaquuluu ha yidhaahdeen, allatii, yacni xaaladda, hiya iyaduba axsanu wanaagsan, yaquulu alatii hiya axsan. Ina ashaytaana, shaytaanku, yanzaqu, waa fasahaadiyaa, baynahum, ayaga dhexdooda. Ina ashaytaana, shaytaanku, kaana, wuxuu ahaaday, lilinsaani, insaanka, caduwan, cadow buu u ahaaday, cadowgaasoo mubiinan, cadaawadiisu ay caddahay, ayuu Rabbi subxana wa tacaala. Aayaddan xaqiiqatan waxayna baraysaa arrin aada iyo aad u weyn. Waxay Ilaahay uuna barayaa qofka bani aadamka weligiis inuu waxa wanaagga ah uu ku hadlo. Haddaad dad la hadlayso, wanaag ku hadal. Hadal dadka qalbigoodii wax u dhimaya ha ku hadlin. Hadal dadka dhibaateeya ha ku hadlin. Weliga inaad dadka khayr u sheegaysid, inaad khayr amraysid, inaad wax la qabanaysid, inaad kelimad ay ku farxaan aad ku dhahaysid, inaad maaragtay wax dantoodii aad kala hadlaysid mooyaane, hadal shucuurkoodii dhaawaca, sharafkoodii dura, hadal dadka maaragtay wax u dhima inaan lagu hadlin ayuu Alle subxaana wa tacaala uuna amraya. Maxaa yeelay walaalayaal, marka hadalku afkaaga ka soo baxo, xataa haddaadan adiga xumaan ula jeedin, hadallada maldahan, hadallada sarbeebta ah, hadallada laba macno ixtimaali karo, qofka qalbigiisa waxaa laga yaabaa inuu waxa adiga aad ula jeeday wax ka duwan ugu dhacaan. Hadal baad ku tiri, qofkii qalbigiisa wuxuu leeyahay hebel ama heblaayo hadalkaa maxay u tiri? Waxay ula jeedaa naceeb ay kuu qabto, waxay ula jeedaa inay hoos kuu dhigto, wuxuu ula jeedaa inuu maaragtay ku dhibaateeyo, wahaakada. Walidaalika weliga afkaaga ka ilaali hadallada aan fiicnayn. Yacni hadalka qofka hadalka dabacsan iyo hadalka wanaagsan markaad ku tiraahdo, qalbigiisii waa kuu soo dabcaya, wuu ku jeclaanaya, wanaag baan maaragtay idinka dhexaynayo. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu yidhi: waqul, waxaad tidhaahdaa, licibaadii, addoomankayga waxaad ku tidhaahdaa, yaquulu, ha yidhaahdeen, ha yidhaahdeen buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala, lilatii hiya axsan, yaquul, ha yidhahdeen, allatii alkalimatu, yani kelimadii ha yidhahdeen, ereyadii, hiya iyaduba axsanu, allatii ay alkalima, ereyadii, hiya iyaduba axsanu wanaagsan ha ku hadleen. Maxaa yeelay ina ashaytaana, shaytaanka ayaa yanzagu, ma aragtay, fasaadinaya, baynahum, dadka dhexdooda. Hadalkiibuu qofkii wax ugu fasirayaa. Ina ashaytaana, shaytaanka, kaana, wuxuu ahaaday, lilinsaani, insaankii, caduwan, cadow buu ahaaday, cadowgaasoo mubiinan, cad ayuu ahaaday. Waxaa kaloo mufasiriintu ay sheegaan markii niman saxaabada ka mid ah, saxaabada ridwaanullahi calayhim, iyo kuwa gaaladii nebiga ka soo horjeeday baa murmay. Markay murmeen ayaa saxaabadii kuwii gaalada waxay ku yidhahdeen: ahlu naar baa tihin, naartaa laydin geyn doonaa, waa laydinku ciqaabi doonaa, waad ku hoogi doontaan. Markaasay gaaladii Ay kibir iyo kasii qaadeen oo ma aragtay yani ay kasii xanaaqeen oo aada u dhibsadeen hadalkii lagu yidhi. Tiibaa marka Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay baa layidhi, hadalka markaa dadka la hadlaysaan u dabciya, ha ku dhihin naar baad gelaysaa kada tahay. Maxaa yeelay qofkan waxaa laga yaabaa inuu soo islaamo oo jannada uu galo, inuu soo fiicnaado oo diinta adiga kaaga fiicnaado. Marka ha ku dhihin hadal qalbigiisa wax u dhimayo. Bal sidoo kale haddii gaaladii sidaa tartiibha loola hadla laleeyahay, qof islaamnimo rumaysan, iimaan leh oo laakiin caasi ah, sida loola hadlayo waa inay noqotaa si dabacsan oo lagu soo jiito wey. Waqul licibaadii, addoomankayga waxaa ku tidhahdaa, yaquulu ha yidhaahdeen, allatii alkalimatu alatii, ereyadii hiya iyadaba axsan wanaagsan. Ina ashaytaana yanzaqu baynahum, shaytaanku waxuu fasaadinaya dhexdooda. Ina ashaytaana, shaytaankii, kaana wuxuu ahaaday lilinsaani insaanka caduwan, cadow buu u ahaaday, cadowgaasoo mubiina, cadaawadiisu ay caddahay. Rabbukum Rabbigiin aclamu, rabbukum Rabbigiin ayaa aclamu ogaan badan bikum idinka. Rabbukum aclamu bikum, yacni Rabbigiin ayaa aada idin og wey, quluubtiinna og, waxa idinka aad yani aaminsantihiin og, qalbigiinna waxa ku jira og. In yasha, haddii uu doono, yarxamkum, waa idin naxariisaya. Wa in yasha, haddii uu doonana, yucadibkum, waa idin cadaabaya. Wamaa arsalnaaka, kuma soo dirin Nebi Maxamedow, calayhim kuwan gaalada ah korkood, wakiilan, inaad tahay mid ilaalinaya acmaashooda oo kafiil ka ah kuma aanan soo dirin. Adiga inaad gaarsiiso unbaa lagaa rabaa. Rabbukum aclamu, Rabbigiinbaa aclamu bikum idin og weye, yacni ay aclamu bidakhaa'ili nufuusikum, naftiina waxa ku jira Ilaah isagaa og. In yasha, haddii uu doono, yarxamkum, waa idin naxariisaya, bitawfiiqi liliimaan. Adigoo gaal ah hadduu qalbigaaga fiican yahay oo laga yaabo inaad hanuun doon tahay, Ilaahay inuu ku badbaadiyo oo naxariistiisa qalbigaaga uu geliyo oo ku naxariisto, cadaab kaa badbaadiya ayaa suuragala. Ow in yasha, haddii uu doonana, yucadibkum, Ilaahay waa idin cadaabaya, bilimaatati cala alkufri, gaalnimo oo lagu dhinto oo kale, iyo walcisyaani, cisyaan oo lagu dhinto in markaas yani lagugu sii daayo. Ilahay waxaan weydiisanaya inuu qalbigeena uu sugo oo diinta uu ku sugo. Aw yani maaragtay yani marka in labadaasuba. Wamaa arsalnaaka, kuma aanan soo dirin buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala rasuulkiisa Nebi Moxameda, calayhim, yani kuwa gaalada, kafi wakiilan, inaad yani adiga aad ilaalo ka tahay, inaad ilaalo ka tahay, adiga inaad diinta gaarsiiso unbaa lagaa rabaa. Yani xafiidan calaa acmaali alkufaar, mid inaad ilaalinayso laguma soo dirin, ee waxaa lagu soo diray yani inaad gaarsiiso. Inay hanuunaan, inay hanuuni waayaan, taas Ilaahay baa subxaana wa tacaala iskale wey. Warabuka aclamu, warabuka Rabbigaa ayaa aclamu ogaal badan. Warabuka aclamu, warabuka aclamu biman fi samaawaat. Ha, warabuka aclamu biman fi samaawaat. Warabuka Rabbigaa ayaa aclamu ogaal badan, yacni xaaladda, biman fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda waxa ku jira, iyo walardi, dhulka dhexdiisa waxa ku jira. Walaqad fadalnaa, Ilahay wuxuu yidhi waan kala fadilnay, bacda annabiyiina, ambiyada qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale ayaan ka fadilnay. Wa aataynaa, waxaan siinay, Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud waxaan siinay, zabuuran, kitaab Zabuur la yihahdo ayaan siinay buu Rabbi subxana wa tacaala. Halkan Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay yani warabuka aclamu biman fi samaawaat. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomankiisa waa ogyahay, axwaashoodii waa ogyahay, yacni waxa qof walbaba uu mudan yahay waa ogyahay. Ilaahay isagaa kala doorto, kow rabana nebi buu ka dhigaa, kow rabo mu'min buu ka dhigaa, kow rabo gaal buu ka dhigaa, kow rabo ma aragtay. Ilaahay marka quluubtoodii buu ogyahay, qof walbaba ma aragtay wixii isaga munaasib u ah ayuu ogyahay. Wa rabbuka aclamu, Ilaahay waa midka u cilmiga badan oo u ogaal badan, biman fi samaawaati, waxa qof dadka, fi samaawaati, samaawaadka dhexdoodii ahaaday, iyo walardi, dhulka dhexdii ahaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga u cilmi badan, qofkuu rabuu doortaa. Waxaa lagu radinayaa gaaladii, waxay yidhahdeen yacni sidee Ilaahay ma aragtay uga soo saaray yatiima Abi Taalib nebiyan, Abi Taalib agoonkiisii see nebi looga dhigay? Haddii nebi la dooranayo maa qof madaxa, qof magac leh laga dhigo. Ilahay wuxuu yidhi marka Ilaahay isagaa dadka kala fadila, kow rabana ka dhiga rasuul, kow rabana ma aragtay gaal ka dhiga. Weliba rusushii laftooda way kala fadli badan yihiin. Walaqad fadalnaa, waan fadilnay, bacda annabiyiina, ambiyada qaarkood waa fadilnay, calaa bacdi, qaar kalean ka fadilnay, yani waa ka saramarinay wey. Fadliga ay isdheer yihiin waxaa ka mid ah in qaarkood lagu khaas yeelay arrin gaara, sida Nabiyullahi Ibraahim. Ilaahay wuxuu ahaa Khaliil Raxmaan, yani istafaahu Allahu Yani Ibraahim bilkhulla. Muusa wuxuu ahaa kaliimullah, Ilaahay buu la hadli jiray. Sulaymaan Ilahay wuxuu ku khaas yeelay bilmulki alcadiim. Nebiga calayhi salaatu wasalaam alisra walmicraaj iyo wixii la mid ah lagu khaas yeelay. Marka qaarkoodba qaarka kalean ka fadl yeelnay ambiyadii. Wa aataynaa Daawuuda, Daawuudna waxaan siinay buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala, zabuuran, kitaab zabuur la yidhaahdo oo kulminaya xikmo fara badan iyo fadli weyn oo ma aragtay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey wey. Marka insha Allah darsigii intaas ayaan maaragtay ku istaagaynaa, salaadii cishaha oo taagan. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.